Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Xoga muhiima ayaan idiin wadaa. Waa marka koowaade, waa 7da bisha 7aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba xogta aan idiin wado waxaa ka mid ah Puntland ayaa ciidamo horle oo dheeriya ku daabulasa dhankaas iyo gobolka Sanaag. Haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba goobaha sida khaaska ah loo geeyay ciidamada ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena ugu dambeyn waxaa gebi ahaanba burburay ama albaabada laysugu dhuftay shirkii la doonayay inuu ka dhaco Ceelbo, kadib markii suldaanka guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu amara culculus uu ka soo saaray. Bal iyadana xogtii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa qaabilay wafdi culus oo weliba ka socda dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiro, sanataro iyo weliba xildhibaano ayaa ka mid ah. Bal iyagana xogtii u dambeysay aan idinku taabto. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaan, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariiso, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkeena u suban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa marka koowaade, inta aynan u gudagelin xogta aynu isku ixtiraano shaqadeenna. Qof kasta shaqo ayuu hayaa. Anigu saxafi madax bannaan baan ahay, cid mushahar isiisa ama aan u shaqeeyo ma jirto. Wax allaala iyo wixii ka dhaca dalkana waa muqadas inaan idinla wadaago, welibana xaqiiqooyinka dhabta ah meel kasta oo ay ku jiraan inaan soo saaro. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Puntland. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay Puntland u dirtay dhankaas iyo Sanaag. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo goobaha ciidamadan loo diray iyo weliba waxa ay qabanayaan iyo cidda kale ama ciidamada kale ee halkaas iyaguna ku sugan weli. Puntland ayaa ciidamo hor la geysay gobolada Sanaag iyo Highland, gaar ahaana wadooyinka ka yimaada gobolka Sool ee gala degmooyinka Dhahar, iyada oo hore ciidan ugu xoojisay magaalada Ceelbo oo uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Cawil. Tani waxa ay imaanaysaa xilli mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Sanaag iyo Highland oo shalayto ka degay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ay ku wajahan yihiin deegaankaas, iyaga oo doonaya in magaalada Ceelbo ay ku qabtaan shir ballaadhan oo goboladaasi qayb uga noqdaan maamulka ay dowladda federaalk Soomaaliya doonayso in ay u samayso gobolada Sool, Sanaag iyo Highland iyo weliba gobolka Cayn. Mas-uuliyiinta Puntland ee Sanaag iyo Highland oo baran ku sugan ayaa tan iyo shalayto waday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah shirkaas iyo ka qayb noqoshada maamul ka madaxa bannaan Puntland. Inkasta oo waxgaradka gobolka ay wadaan dadaalo dhexdhexaadin ah, xaaladdu waa mid taagan. Gudoomiye Cawil wuxuu ku adkaysanayaa joogitaanka Ceelbo iyo weliba qabashada shirka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay doonayaan in ay deegaankaas ay tagaan, Puntlandna waxaa ka go-an in aan wax shira aan lagu qaban. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu gudagalno xogta rasmiga ah. Waa ciidamo ka yimid dhankaas iyo Puntland, welibana lagu xoojinayo ciidamadii horey halkaas u joogay, waxaana loo kala qaybiyey Baran iyo Ceelbo, halka Ceelbo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uu horkacayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil. Haddaba warka nuxurkiisa aan idinka dabageeyo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa ku adkaystay inuusan gebi ahaanba uusan Ceelbo uusan ka bixi doonin ilaa inta shirku uu ka qabsoomayo. Ciidamada Puntland ka yimi ayaa iyagana goobo loogu talagalay ayay hadda ku sugan yihiin, iyaga oo weliba ay ishor fadhiyaan ciidamada u wato guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Puntland Cabdirashiid Jibriil. Ilaa iyo hadda wax balaayo ah ama wax dhibaato ah ama wax iska horimaad ah ma dhicin, laakiinse mar kasta, saacad kasta, sikin kasta waa la filan karaa in halkaas iska horimaad uu ku dhex maro labada ciidan, welibana halkaas dhiig badani uu ku daato. Dhinaca kale, suldaanka guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa amar soo saaray. Isaga iyo weliba cuqaasha beesha waxa ay sheegeen in aanu wax shira aan lagu qaban doonin Ceelbuh ilaa iyo inta tala guud laysaga imaanayo, inta lays arkayo, la fadhiisanayo, laga heshiin doono si shir guud loo qabto oo beesha, mas-uuliyiinta iyo cid walbaaba ay kasoo qayb gasho. Isku soo wada duuduub, suldaankii waxa uu sheegay intii meeshaasi ay dhibaato ka dhici lahayd oo meeshaasi dhiig ku daadan lahaa, dhimasho iyo dhaawac imaan lahayd, in gebi ahaanba shirkaasi in la baajiyo. Waa laysku qaatay, waana laysku raacay. Ugu dambeynse, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo ay dabada ay ka riixaso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacay amarkii ka soo baxay suldaanka, waxa uuna sheegay inuusan ka tegi doonin Ceelbo, welibana shirka lagu qaban doono halkaas. Isla dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa wafdi culus oo kasoo kicitimay dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga, ayaa kulan muhiim ah isaguna kula qaatay aqalka ama madaxtooyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa qaabilay wafdi heer federaal oo kasoo kicitimay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wafdiga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Aadan Gesood, ayna weheliso Senator Saynab Ismaaciil Tiimbiye, ayaa safar shaqo oo daarangeed socodka dowladnimada SSC Khaatumo kusoo gaadhay caasimada dowlad goboleedka Laascaanood. Waa wafdi culus oo shalayto kasoo kicitimay dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa taargetkoodu waxa uu yahay ama qorshahoodu waxa uu daaran yahay in ay tagaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbo, welibana ay ka qayb galaan shirkii lagu ballansanaa halkaas inuu ka qabsoomo. Lama ogo lamana caddayn karo in ay maanta ay aadayaan halkaas oo uu shirku uu ka furmi doono iyo in amarkii ka soo baxay suldaanka guud ee beesha in la raaci doono oo meeshaasi wax shira aysan ka dhici doonin. Intii meeshaasi ay dhibaato ka dhici lahayd, waa in marka hore lays arko, la wada fadhiisto, kadibna shir laysla ogol yahay inuu halkaasi uu ka qabsoomo. Haddaba Ilaahay ayaa ina dilaye, waxaa fiican haddii reer Maakhir wax lala qaybsanayo ama ay la qaybsanayaan reer Sool walaaladood, iyaga oo isku duuban in ay yimaadaan, laakiinse ma fiicna iyaga oo dhexdooda kala jabsan in koox ka mida la raaco ama la soo jiito ama lasoo kaxaysto, sababtoo ah dhibaatada ka dhalan karta, cawaaqib xumada ka imaan karta waa la ogyahay. Wax haddii aan lagu ahayn heshiis, dhibaato ayaa ka timaada. Waxaa fiican in laysku wada raacsan yahay, laysla ogol yahay, wafdi dhammaystiran oo inta la soo shiray laysa soo xulay, kadibna iyaga oo hal mida in ay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kadibna ay ka qayb galaan shirka ka furmi doona 10-ka bisha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay balaayo oo dhan uu Alle inaga hayo. Maanta wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inuu maanta dhinto, weliba 2025-ka inaga oo ku jirna, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Arrin yaroo fudud oo la xallin karo, war xabad iyo qori iyo dagaal laguma xallin karo. Wuxuu waa easy, waa la wada fadhiisan karaa. Suldaankii dhammaa ee reerka ee talada goynayay, masiirkooda jarayay ayaa jooga. Inta lala fadhiisto cuqaashooda dhag ha dhowto iyaga oo mida inay yimaadaan, welibana shirka ay ka qayb galaan. Arrintaasi waxay badbaadinaysaa fidna halkaas ka dhalata dadka walaalaha ah Warsangeli oo maanta iyaguna madaxa ay isla galaan, kadibna labo ay u kala jabaan. Waxaan aan sheegayo ma aha wax aan aniga niyadayda ama maskaxdeeda aan ka keenay ee waa wax jira. Hadda laba ciidan ayaa ishor fadhiya, labada ciidanna waa hal beel ayay kasoo wada jeeda, waa isla reer Sanaagun wey. Kuwana ka socda dhankaas iyo Puntland ka yimi, halka kuwo kalena halkan ay joogeen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa wata. Ma jiraan ciidamo kale oo dheeriya ama dowladaha dariska ama maamulada dariska kasoo kala raacay oo meesha isku hor fadhiya. Marka intii balaayo ay halkaas ka dhici lahayd, daba la qabtay leedahaye madax la qabta ma leh. Hadda ayay dhowdahay wax fudud oo laga wada hadli karo, inta la wada fadhiisto, la wada hadlo, shir ay ku midaysan yihiin Celbo uu ka dhaco, kadibna iyaga oo mida ay yimaadaan SSC Khaatumo, xaqooda xildhibaanada, wasiirada, haddii ay madaxweyne ku-xigeen helaan, haddii ay madaxweyne helaan, way u tartami karaan, madaxweyne ayay isu sharixi karaan, ku-xigeen ayay isu sharixi karaan, xildhibaanadooda iyo wasiiradoodana mar hore ayaaba meel loo saaray. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu fidnadaas uu qaboojiyo, dadkaas walaalahaana uu Alle beerkooda uu burcad isu mariyo. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lenas wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.